Kulan looga arrinsanayay guddiga farsamo ee maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, sida uu kusoo warramaya waryaheena Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Kulankan ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa soo qabaqaabiyey mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, waxaana ay ugu hadleen arrimo kala duwan, ayagoo sheegay in ay ka soo horjeedaan guddiga maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulankii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Warkii xumaa ee ka soo yeeray wasaaradda arrimaha gudaha oo shalay iyo daraad aan ka bannaanbaxaynay, midka yidhi muruq maallay ahaayeena ma ahaan dad oo xaquuq. Maxamed Arwaax Nuuriyow oo beesha Makana u dhashay ayaan ahay. Annaga badaan nahay magaca Jareer Weyne, waxaan kala degnaa Beledweyne, Jalalaqsi, Buuliburto ayaan degnaa. Saddex Cumar waxay degtaa Buuliburto iyo Jalalaqsi, Makanana waxau degaa Beledweyne. Reer Shabeellena waa reer Shabeelle, waa degan yihiin, degaan waaye. Waxaan jecelnahay xaquuqda aan leenahay nin walbaba iriddiisa inasku helo.
Waxaa barnaamijii shalay halkaa ka dhacay waxaa soo qabanqaabiyey beesha Jareer Weyne. Kula talisay in ay bannaanbaxaa soo qabanqaabisana ma jirta e, xuquuqda ka maqan ee xaqiritaanka lagu xaqiray ayay ka dhiidhiyeenay, waxayna u taagan yihiin xuquuqdii ay lahaayeenay ayay u taagan yihiin, haddana waa u taagannahay. Waa kow. Tan kale waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha, aniga oo aan kala reebaynin min wasiir ilaa shaqaalaheeda, aniga oo aan kala reebaynin, shaqadiinna ma taqaanin, waxa laydin idmada ma taqaanin. Qofkana haddii saddex walxaad aan lagu soo xulanin, xaajidii loo dhiiba xiribyaha ayuu ka ridaa. Kow, inuu aqoonteeda leeyahay, inuu fulinteeda leeyahay, inuu awooddeeda leeyahay. Saddexdaba malihidiina idin leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha, li'anna maxaa yeelay Hiiraan ma taqaanin. Hiiraan waxaa la yidhaahdaa dad iyo dal nin la arkaba qaybtiisa oo ku qaadanaya. Mana idinka yeeli doonno waxaad halkaa ku soo qaybiseeni, idinkamana yeeli doonno waxaad horey u soo qaybiseen, idinka yeeli mayno.
Warkii foosha xumaa ee laga arkay ama aan ka akhrinay websaytyada, kaasoo ahaa shirkaas wuxuu ahaa mid lasoo abaabulay oo waxaana ka qayb qaatay dad muruqmaal ah. Annaga muruqmaal ma nihin, dadka beesha Makane dhulkaas Beledweyne iska lahaan nahay, mana nihin. Wax muruqmaal la yidhahdana ma jirto. Warkaasi oo shalay aan ka bannaan baxnayn waxaa naga keenay warka foosha xun oo ka soo yeeray wasaaradda arrimaha gudaha ka soo yeeray ayaa manaha aan ka bannaan baxnay. Kaasna ku aan u dulqaadan karno ama aan u dulqaadanayno ama aan u dulqaadan doonno weligeedna maaha.
Ogaas Cabdi Cali Dhoore, anigoo magacayga hore Shabeelle, ninkii dhulkiisa lahay la yidhi muruqmaal la tahay, waxaad hadlay waxaas waa ka xunnahay, waa ka soo horjoodnaa. Reer Shabeelle aan nahay, waxaan xaquuq ka leenahay walaalaha innaga, maxay yeelay saddex Cumarow iyo afar Makano oo walaalahayna eh oo dhulka iskale oo annagana la leenahay oon wada dhalanay ka Jareer Weyne ahaan. Dhibkaas waxaa ka yimid wasaaradda arrimaha gudaha. Waa ka xunnahay maadaama aas idinka yimid sida dhaqsale xaqaannagii maxay ahayd aan ka lahayn hana laga moosugo.
Wasiirka arrimaha gudaha warkiisa warnoo cuntumo ma aha. Beesha Jareer Weyne uma cuntunto. Haddii Jareer Weyne aas aqooninayo, Jareer Weyne asaa is yaqaan, asaa is muujinayo, waana muuqdaa. Gobolka Hiiraan waxaa degan qowmiyada Jareer Weyne la yidhaahdo oo ka kooban afar Makan, saddex Cumurow, beesha Shabeel.
Waxaa weeye annaka shalay waxaan ka bannaan baxnay, haddaan nahay beesha Makane, waxaan ka bannaan baxnay arrintii xumeedaas lagu sameeyey hadday wasiirka arrimaha gudaha. Middaas waxaaba kasii xumeedba ninkii nagu sheegay waa kuwa yaroo muruqmaal eh, waa kuwa yaroo muruqmaal eh, ama waxaa soo diri maamulkaa soo diri. Waxaas ma jiraan. Annaka Makanaa nahay, xaquuqda ayaan rabnaa. Haddii idinka aad leedihiin ninkii xabad rida wax la siinaayan, hadduu Ilaah kuureeya, xabadda ha socoto, xabadda ha socoto, xabadda ha socoto.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Soomaali Channel, Beledweyne.